Buu raacay, waa la waayey. 3 cisho markaan raadinaynay buu maalinkii dambe gabar ka mida gabdhihii Ingiriis ku soo dhoweeyey oo Cumar Maxamuuda gurigeedu soo gargaraacay. Gabadhii baa nala soo hadashay oo ninkii waa hayaabay tiri.
Xilliga xanuunsanaysid iyo xilliga caafimaadiisa ninka marka nin adeerkooda ama walaalkooda Soomaaliyeed oo xanuunsan ku wiirsanaya ama ku qoslaya ama wax ka sheegaya ama isaaqadu ka gashay, horta qof aan Ilaahay aqoon weeye oo Ilaahay intuu usoo jira aan ka warqabin oo in asaga Ilaahay caafimaadka ka xayuubin karaan ogey.
Aad iyo aad.
Ninka walaalkeena waxaan duco ahayn nagama mudnaa. Waxa ayana waa cudur caadi oo dee la wada garanayo, dadku wada waa barnooyo.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dhehanaysaan waa la kahmidi baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe noo saara, saliga Nebiga suubanaheena sal Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Waayahay, intaa kadib barnaamij baa socda, Cumar Barbar Allaha caafiyo iyo xaaladiisa, laakiin waxaa jira mowduuc kale ay ifisay ama uu mowduuc barnaamijkaasi wax uu ifiyey baa jira. Waxaa jira fanaaniin Soomaaliyeed oo caan ahaa oo baraha bulshada hal mar qabsaday, maantana maqan. Arrinta Omar waxay iftiimisay xaalado kale oo ka dhex jira ummadda Soomaaliyeed. Horta mid waa midoo dad badan baa waxaan dhacaya mahsuuniyad, balaayo, jini jini ku wareersan. War waxaan qul huwallaa ka adag, qul acuudu birabinaas baa ka adag, qul acuudu birabbilfalaq baa ka adag, sixirka iyo waxa ay wataan iyo nidaamyadan iyo waxaan la sheegay. Laakiin hadda dad waxay wadaan inay dadka baraan oo dadka fahansiiyaan oo dadka ay u iftiimiyaan, oo iyagaa mashruuc ku soo qaatay saan isleeyahay, ama waxay ka tahay jaahilnimo ama calaamadaha ha lahaadeen ama waxay doonaan ha lahaadeen. Waxani marka waa shaydaan baa la yidhi. Shaydaanow, sawkii acuudu billaahi min ashaytaan rajiim ka adkayd maaha. Waa maxay sababta laga buunbuuninayaa? War wiilkan waa xanuunsaday, sixirku waa jiraa. Wattabacuu maa tatlu shayaaiinu calaa mulki Sulaymaan wamaa kafara Sulaymaan walaakina shayaaiina kafaruu yucallimuuna annaasa asixra wamaa unzila cala almalakayn bibaabila Haaruuta wamaaruut. Macnaha sixirku waa jiraa, Qur-aankeena lagu cadeeyey. Sixirkana dad baa jira la sheego oo fanaaniinta ka mid ah oo caan caan dhalay ah oo aan fanaan soo baxa ogolayn, oo markuu fanaan yimaado awalba fanka xaasidnimadu fankay ka timaadaa iyo waa la oran jiray, laakiin waxaa jira dad caan ku ah oo la tilmaamo oo hebel la yidhaahdo. Oo barnaamijka Cumar meelo badan buu ka hadlay, dad badan buu ka hadlay. Bal wiilkan dhallinyarada ah ila daawada. Qorqornaa ilwaadana soo garanaysaan aaway. Wiilkaasi hees buu soo qaaday, Qorqornaa Ilwaad, bug hal mar buu cirka galay, waa qarxay. Aaway? Waa la waayey, dib waa loo waayey wiilkaas. Ma aqaan sida arrintaasi, ma caddayn karo, laakiin waxaa la yidhi wiilkaas heer xabsi buu galay, waa ma garanaysaaye intuu khalkhalay iyo sheeko noocaas. Inay been tahayna waa dhici kartaa, ma rabo inaan kusii fogaado waxaas, laakiin kolba un fanka waa ka baxay. Muhiimadda iyo asalka waxa weeye fanka waa isaga baxay. Waxa kale oo iyaduna meesha aan ka maqnayn, gabadhan codka dahabigaa leh u fiirso.
Igu yaallo mar horaa dushiisa laygu dadshay malabo.
Gabadhan Raxma Roosi baa la yidhaahdaa, waa fanaanad codkeedu toolmoonaa oo aada loo garanayo, oo xilli iyaduna Maraykanka bug inta kasoo tiri qaraxday, laba qaraxday. Fanaanadda laftigeeda waxaa la yidhi dhulkaa lala jaray. Anigu ma garan karo xaqiiqada dhabta ah, ma garan karo in fanaaniintaas hadda gabadh ninkaas Saki, wiilkaas iyo gabadhan hadda oo Raxmed Roosi in ay iyagu iskood fanka uga fariisteen, ma garan karo. Gabadhaas fanaaniin Soomaaliyeed oo aan ka dheerayn.
Ka dheerayn markaan ku leeyahay kama wado ehelkeed, ee waxaan ka wadaa fanaaniin fanaannimadeeda aan ka dheerayn oo fanaaniinta iswateen ah baa dhulka la jaray baa layidhi. Gabadha hadda inay xanuunsan tahay iyo inay meelka anuu ma garan karo, laakiin kolba gabadhaasi fankii waa ka maqan tahay. Iyaduna fanka Maraykanka dad baa ku dhex galgasha baa layidhi, dad baa saa ugu rafta, bow dhow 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 dhow, saasay ugu wareegaan oo iyaga cidaan ahayn inay soo baxdo dad baa diidan, sixir bayna kula dhex wareegaan baa layidhi. Sixirkuna wax jiro wey, wax jiro wey. Fanaaniintuna dee dad aan tukanayn oo salaada ku badnayn oo hadday doonaan mukhaadaraad isticmaalo oo hadday doonaan, maaha kulligood, laakiin qaar qaar baa jira mukhaadaraad isticmaala qaar qaar, laakiin sidooda kaleba salaada kuma fiicna, salaada kuma fiicna oo dad salaada ku fiican ma aha fanaaniintu. Oo taa dee anaa ka markhaantiya oo intaan ka aqaan baan garanayaa, dad salaada ku fiican maaha. Marka maadaama uusan qofku ilaah ku xirnaanshihiisu 100% ahayn, sixirku waa u sahlan yahay. Marka ildibiq yar baa laga helayaa, dhac, ma garanaysaa, xariifkaasi waa ku daynaya. Hadda almuhim, Raxma Roosi waa maqan tahay, gabadhaas walaasheeni waa maqan tahay. Waxay ku maqan tahay ma naqaan, laakiin fankii gabadhii codkaas lahayd oo taalantigaas lahayd oo aad arkaysaan waa maqan tahay. Wiilkii codkaa lahaa oo taalantigaa lahaa oo halka mar soo baxay isagiina waa la waayay. Maraykan uu bela ku degtay baa la oran karaa. Cumar Barbar, Cumar Barbar waxaa la sheegay Yurub in bela u taal. Hadduuba Yurub soo galo, saaxiibkaa waa la waayayaa, waa la waayayaa. Yurub hadduu soo galo xaaladdu waa ku adkaanaysaa, waana kanba. Marka Cumar Barbar insha Allahu waxaa la geyn doonaa dhakhtar buu hadda yaal, hurdo uun iyo hadda wey, laakiin in Soomaaliya la geeyo oo hooyadii iyo dadkii walaalihii iyo ummaddii inta loo geeyo qur-aan lasoo saaro, mar Gaalkacyo lasoo taabsiiyo, aad bay ugu fiicnaan lahayd. Qur-aanna lagula soo dadaalo. Waxaan u malaynayaa aabihiis markuu dhintay, Allah u naxariiste, isna maalma kadib baa loo soo qaaday Kambaala iyo xaggaa iyo kadibna Canada. Allah u naxariisto aabihiis. Intaa kumuu noqon Soomaaliya, laakiin ninkaasi maanta inuu citizen Canadian yahay baan jeclahay in la keeno Afrika yimaado, cunadan freshka ah, walaalo, qaraabo, asxaab, dadkii jeclaa, ummaddii inta soo dhex galo, qur-aan iyo adduunya wax lagu akhriyo, aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay, aad bay u fiican tahay. Bal waxaa ka hadlaya Axmed Fadcade ayaa ka hadlaya, bal ila daawo.
Diyaarad buu raacay, waa la waayey. 3 cisho markaan raadinaynay buu maalinkii dambe gabar ka mida gabdhihii Ingiriis ku soo dhoweeyey oo Cumar Maxamuuda gurigeedu soo gargaraacay. Gabadhi baa nala soo hadashay oo ninkii waa hayaabay tiri. Waa la waraystay, xitaa dharkiisii waa ka tegey. Suud buu qabay habeenkii, xitaa suud blue ah buu ku seexday. Sida la sheegay suudkiisa maba bixine, dharkii intuu ku seexday buu wuxuu sameeyey baa sidaa lagu waayey. Boorsadiisii iyo dharkiisii iyo agabkiisii waa ka tegey. Marka gabadhii isagoo dharkii uu ku seexday markaas qaba baa waxa weeye buu irinta ka galay. Gabadhaas waa gabar ganacsataa weeye oo Ingiriiska joogto, waa la wada garanayaa, magaceeda iga lumaya. Waxa weeye waa gabar Cumar Maxamuud weeye, Ingiriiska joogto, ganacsataa weeye. Fooqaya is garanaya, anu fooqaya si fiican u aqaanaa oo nin dhalinyaro oo ayaamihii maaragtay halgankii Khaatumaan si fiican isku baranaya. Dabeetana waxa dhacday, dadku dee dadku moogtahay waxbay iska malaawaalayaan oo khiyaali bay ka sheekeeyaan. Wax xaqiiqa aan ka sheekeynaya moogtahay, ninka walaalkan Allaha caafiyo, laakiin arrintan hadda aa aragteen sanadka horena way jirtay. Dabcan filuuyada waa daawateen baa u malaynayaa Omar soo duubay markii Jarmalka uu ka dhici lahayd xafladdu oo soo dhowd baa laba habeen ka dhinayd baa Omar la helay. Fooqeeye oo markaa dhalinyarada ugu dhowaa ilaa aniga iyo Kabta Ayuub iyo Boodhari iyo Saka bin Xaaji Biljam baa joognaaye. Ninkii markii la helay, dhalinyaradii waxna Faransiiskii aaday, waxna Jarmal bay aadeen. Dabeedna waxaa dhacday gabadhii baa adigu inankii kaxaysay.
Carway geysay, dhar bay u soo gaday, soo kaxaysa garan maayo, meelaan maraya garan maayo, meeshaa waa laygu dili lahaa. Adigu waxbuu adigu ninkaasi sidaa hadda uu sheegay ka sheekeeyey, ilaa caafimaad siiya. Deedna waxaa dhacday, Omar waxaa lagu yidhi, "Ma tegaysaa Jarmalka?" Omar waxaa lagu yidhi, "Jarmalka ma tegaysaa?" Deedna wuxuu yidhi, "Waa tegayaa." Hadday sidaa ahayd, fowqaya wuxuu sameeyey, tigidka anaa ka soo raacaya buu yidhi. Tigid kalaa loo jaray oo inuu Jarmalka soo aadaa. Wixii horena waxaa la yidhi faraha laga qaado. Kadibna gabadhaas inadeertiisii wuu la joogay iyo ninkaa dhalinyarta waxaway bahra same. Sidii hadday ahayd, markay ka dhinayd adiga subaxnimadii caawa kale soo duula habeenimo showgaha ba, haddana sidoo kale uu dhunta, waa la waayey nag, waa la raaday, waa la raaday. Wuxuu yidhi, "Anuu tegi maayo, qir iyo qir, anuu Jarmal ma aadayo, waxbaa ii diidan, ma tegayo Jarmal," buu yidhi. Saa waa xasuustaan, Jarmalka xafladdii 1da Ogost sanadkii hore waxaa timi Ayaan Toromso, gabadha la dhaho ee Dhulbahante, gabadha qalisada Ayaan Toromso iyo ninkeeda baa yimi. Barkaasaa waxaa la abaabulay in fanaanadaas showga waxa ku xafladda waxaa ku dheganaa Omaare, in gabadhaas waxa weye Dhulbahante tigid loo jaro, isla subaxnimadii galabnimadii soo duusho, 9kii fiidnimo, salaam calaykum, 9kii fiidnimo ay ka soo degto waxa weeye Jarmalka. Showguna 11kii buu ahaa. Ayaan waa joogtaa, Omaarna sidii baa lagu daayay. Sidaas markay dhacday kadibna adigu gabadhii iyo dhallinyaradii baa haysay. Showgii Jarmalku sidii buu ku dhacay. Omar fiiriyo buu soo duubay, fiiriyo uu shaati cad xiray inaa aragteen mooyaane. Wuxuu yidhi, "Aniga Jarmalka waa lay diidan yahay, aniga Jarmalka waa lay diidan yahay, meelaan u socdona maaha, si joogaana inaan ka baaqo dhallinyaradii waa ka raaligelinaya, igu soo casuntay, waxbaa ii diidan," buu yidhi. Sidaasuu wax weeye kaga baaqday. Hadday sidaa ahayd, showgiina sidiibu ku dhacay, gabadhii baa timi, Omarna sidiibu fiiriyo kusoo. Waa nin tolnimadu ku weyn tahay. Wuxuu yidhi, "Niyow, ninkaa dhallinyarada ah fiiriyadu soo duubayna waa arkay, dabcan waxbaana jira, ninkaa dhallinyarada ah waa inaan quraan saara," buu yidhi. Wadaad jooga Kenya sahliya waa weydiin kartaan, buu wacay isagoo Kanada jooga. Wadaadkii haddana okay wey, waa kaadi sidiisu ku soo noqday. Waxa uu sheegayo oo uu leeyahay xaalad baa jiray iyo waa la daba joogay oo waa la dilayaana, niyow kolley dhibaataa jirta dee, innagu inaan hadda xaqiiqadeeda sheegi karin. Aduu sidii Omaar ahaa. Omaar waatuu Maraykan yimi, waatuu show fiican ku qabsaday, waatii la soo dhoweeyey, waatuu halkaa faraxsanaa oo qoslayey. Mar labaad buu sanadkii labaadana wuxuu ku soo noqday, yaa wuxuu ku soo noqday Yurub. Turkiguu yimi, Turkiga buu yimi. Hadduu Turkiga yimi, haddana waa ka soo tegayo Sweden buu yimi, Norway. Haddana xaaladdii xaalad mida shalay baan aragnay. Nimayo, marka waxaan leeyahay faamilka Omar ama cidda ugu dhow ama asxaabta tolweynaha guud, ciddii markaa dhow, horta niyow arrintan Yurub waxbaa ka jira. Ninkaa Yurub dhibaataa ka haysta. Dad badan oo waxa weeye dhalinyarada wax qiimeeyana way arkaan xaaladda jirta, way arkaan sida wax u jiraan. Ninkaa walaalkeena nin xanuunsanaya weeye, ama sixir ha noqoto ama xaalad kalena, dadka caqliga u saaxiibka ah waxaan Omar ilaa shalay sheegayo ama xaaladiisa qofkii caqli le garaadlena wuu arkaa. Ilmaa rayaalo hal talaan qabaa marka, waxba yaan atashan iyo marba sidan u ahaa iyo leefaf lasoo furto iyo qararac, ilmaa rayaalo iska daaya. Ninkaas walaalkeena horta aan wada ducayno, hal mafaatixda aan marno. Labo, baasaboorkiisa xitaa waad aragtaan, waa la jeexjeexay. Labo, ilmaa rayaalo baasaboorkiisa safaaradda uga soo saartaan. Waxa weeye ninkaa dhalinyartaa waddankii ha loo diro ama Afrika ha la geeyo, ha la quraan saaro, ha la quraan saaro. Qoladanuu ku jiray, sidaanuu ahaa, sidaanaa dhacday, sida waxaasoo dhan waa khiyaali wey. Ninkaa walaalkana waa xanuunsanayaa, dhibaataa haysata, waa nin dhallinyaro ah. Waxa weeye ilmaarayaalow, qaaraddan Yurub waa markii labaad.
Hadda keliya aragteen waxa weeye markii hore may soo ifbixin oo wax badan haliyey baa wax weeye iyo dhallinyaradii mataqaan Ingiriiska joogtay baa wax weeye arrinta xalisay. Waxa kaliyu maanta u baahan yahay waa inaan u ducayno qof kastoo dhallinyaraa masaajidka uga ducayno, waxa weeye dadka waxa weeye hoos looga duceeyo, si walba loogu duceeyo dadka faamilka. Qowlka Ilaahay unbaa wax weeye dee xaaladda wax laga qaban karaa, ama dhakhtar kale ha noqoto, dhakhtar kale la geeyo. Marka waxa weeye insha Allah waxaan rajaynaa Ilaahay inuu caafiyo, caafimaad baa la weydiinaynaa. Niyo arrintan Yurubna waa markii labaad Omar Yurub yimaado, xaaladda la kulmo. Markan sidii hore waa ka daran yahay, waad aragtaan caafimaad.
Caafimaadkana leh.
Aad iyo aad.
War waa idin salaameen Maria.
Qof xukuma ma jiro xilliga xanuunsanaysid iyo xilliga caafimaadiisa. Ninka maanta marka nin adeerkooda ama walaalkooda Soomaaliyeed oo xanuunsan ku wiirsanaya ama ku qoslaya ama wax ka sheegaya ama isaaqadu ka gashay, horta qofaan Ilaahay aqoon weeye oo Ilaahay intuu usoo jira aan ka warqabin oo in asaga Ilaahay caafimaadka ka xayuubin karaan ogey.
Aad iyo aad.
Ninka walaalkeena waxaan duco ahayn nagama mudnaa. Waxa ayana waa cudur caadi oo dee la wada garanayo, dadku wada waa baranooyo.
Sax.
Dadkana waa ku dhacaawo, wax cusubna maaha. Marka nasiino badan in la siiyo, loo duceeyo, qur-aan lagu akriyo unbay xalkiisu yahay, laakiin in la falanqeeyo oo xagga ka baxday iyo xagga ka baxday waxaa maaha.
Aad iyo aad.
Wax hadda asaga ku cusubna maaha, waxa Muddo badan buu soo hayay cudurkan.
Soo dhow Cali Dule.
Ilaahay ha caafiyaan lena walaalkeen. Haddaba intaan ka warhayo isbitaal ku jiraa, waana la seexiyey, waa la jiifiyey. Irbado boolis, maxaa irbado hurday waxaasaa lagu duray. Dee ehelkii o dhan waa la joogaan oo in hadda garabkiisa laga maqan yahay maaha. Dad badan oo ehelkaa meesha degan ilaa guddoomiyihii jaaliyadda iyo waxaasoo dhan ayaa isoo warramayay, waa la joogaane. Wuuna caafimaadaya insha Allah hadduu nasiino badan helo. Waana gacantaan lagu hayaayo, nin aan laga warqabin maaha. Ilaahay marka caafimaad ha siiyo. Intaasaan oga baxayaae.
Aamin, aamin, insha Allah. Ma intaasun baa aniguba yidhi. Waxa weeye niyo dadku Soomaalida horta waxa weeye waa iska fiyuuski iyo tashiki baa meelo badan ka galay. Ninkaa dhallinyarada waxa weeye anigu triibka hore oo Yurub yimi kolley waxa weeye Belgium iyo